ثم الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hormuudka hablaha Somaliland ama role modelka, astaanta qaranka Somaliland, Maama Adna Aadan Ismaaciil, wasiirka deegaanka, dhaqaatiirta, hablaha xisbiyada, haweenka kale ee sharafta badan, maamulka jaamacadda ee kala duwan, inanta qaaliga ah, macalimadda midhaheedii aynu maanta fadhino, Marwa Khadraa, hablahayga qiimaha badan ee hortayda fadhiya ee nasiibku ku simay inay dhammaystaan waxbarasho la barto tii ugu qiimaha iyo qaayaha badnayd ee ah badbaadada hooyada iyo ilmaha, ee caawa Ilaahay nasiibka i siiyey inaan ka soo qayb galo hambalyadooda iyo sagoontigooda, bahda saxaafadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaa halkan ka hadashay qof aada u qiimo badan, waajibna aanay ahayn inaannu dhammaan ka haween ahaan aanu ka daba hadallo, hadday tahay taariikh iyo hadday tahay aqoon iyo macallimadii iyo runtii astaanta aynu ku faano ee aynu dheernahay waddamada dhigeenna ah, ama ha la ictiraafa ama yaan la ictiraafine. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu cimriga u dheereeyo, caafimaadka u siyaadiyo, caqligeedana uu u siyaadiyo oo u barakeeyo, aakhirana fardowso maceeda Ilaahay iyadiyo waalidiinteenniiba uu ka dhigo. Haddana Soomaalidu waxay tidhahdaa hal la magac dhabey ama kacday ama kurkursatay. Waxaan jecelahay inaan laba kelmadood hambalyadiinna ka idhaahdo. Marka koowaad, waxaad tihiin runtii ardaydii ugu nasiibka badnayd ayaad ka qayb tihiin, waayo waxaa halkan laga cilaaminayay inaad dhakhtarka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa internship ku qaadataan, balse waxaa idiin furan dhaqaatiirta ka furan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan caasimadda. Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duulaysa hormuudka qaranka ee loo igmaday iyo meelmarinta inay shaqo u abuurto ama ay xirfad barto da'yarta aqoonta leh, waxa ay diyaarisay siyaasadda internshipka, taas oo golaha wasiiradu ansixiyeen, xaqna aada u leedihiin in laydin geeyo dhakhtar allaale dhakhtarkii aad u baahataan aad soo qorataan, idinna aqbali doono inaad internship ku qaadataan gudihiisa. Taas waa mid aan idinku bishaaraynayo. Runtii kelmadda labaad ee aan doonayo inaan halkan idinka idhaahdaa waxa weeyaan in aad maanta joogtaan wakhti dalkeennu runtii uu ka hormaray wakhtiyada qaarkood oo aynu ka mid ahayn dowlado ictiraaf haysta. May jiri jirin wakhtigaas runtii hooyadeen iyo ilmaheenna toonna cid badbaadisaa may jiri jirin. Waxaa idinku filan intii ay halkaa ka sheegtay Adna, Doctor Edna Aadan, amaseba uu ka sheegay afhayeenka jaamacaddu, sida naxariis darrada ah ama sida gargaar darrada ah, sida islaamnimadu aanay ka muuqan, iyo iyadoo aynan heli jirin meel kastaba cid ku dayactirta. Nasiib ayaad leedihiin dalkiinnii oo hodana oo waxbarashada intaad ka bilowdeen elementarygii aada heer jaamacadeed kaga dhammayseen, idinkoo bartay waxbarashooyinkii ugu qiimaha badnaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa waxaynu ugu ducayno intii u soo jihaaday inaynu qarannimadeennii dib ula soo noqonno. Ilaahay iyagana fardowsaha ka waraabiyo, idinkana tacabkii laydin geliyey kuwa buuxiya oo abaalkaa celiya baan Eebba idinka baryaya. Cilmigiinnuna mid idinka iyo Jamhuuriyadda Somaliland meel kastaba qofku ha joogay anfaca baan Ilaahay idinka baryayaa. La idinka walwali maayo maanta inaad shaqo weydaan. Waad ogtihiin waxaa loo xidhay dhammaan wixii shaqaale la qaadan jiray, aqoon-yahanka dhammaystay dafcadda koowaad ee jaamacadda ee digriiga.
Kuwaasoo tartan u gala aanay cidina wadin ee uu qof waliba qalinkiisa ku yimaado. Waxaan idiin rajaynayaa guul, insha Allahu Raxmaan. Waxaad noqon doontaan hormuudka hablaha kalena ay ku daydaan sida maamadeenna qaranka. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waan idiin ducaynayaa. Il iyo cawriba la'aada baan idin leeyahay. Cilmiguna kii naafac leh, cimrigiinnana Allaha barakeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.